Somaliland ayaa si adag uga hortimid qorshaha Turkiga uu ku doonayo inuu ciidamo ugu soo diro xeebaha Soomaaliya si loo hirgeliyo heshiisyadii uu la galay Soomaaliya ee baaritaanka shidaalka iyo difaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu caddeeyay inaan ciidamada ka socda Turkiga aysan imaan karin xuduudaha loo aqoonsan yahay inay maamusho Somaliland, iyada oo la ilaalinayo madax-bannaanida dhuleed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in tillaabo kasta oo hal dhinac ah oo ka timaada dibadda ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xuquuqda madax-bannaanida Somaliland. Wasaaradda ayaa intaas ku dartay in falalka caynkan ah ay wiiqayaan xasilloonida gobolka, kana hor imaanayaan nabadda ku wada noolaanshaha dowladaha deriska ah. Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday in la ixtiraamo lana dhowro xurmada xuduudaha baddeeda, waxayna carabka ku adkeysatay baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada ay khuseyso inay ka wada hadlaan qaab dhismeedka sharciga ah ee caalamiga ah ee lagu maamulo dhul-badeedka. Sidoo kale, Somaliland waxay tilmaamtay sida ay uga go'an tahay inay kobciso xiriirka iyo wada shaqeynta ay la yeelanayso ummadaha kale, kaasoo ku saleysan is-ixtiraam iyo u hoggaansanaanta xeerarka caalamiga ah. War-saxaafadeedkan ayaa lagu soo gabagabeeyay in Somaliland ay sii wadi doonto ilaalinta madax-bannaanideeda dhulkeeda iyo qarannimadeeda, iyadoo ka ilaalinaysa cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto. Somaliland ayaa sanadkii 1991kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya kadib markii uu dalku galay fowdo sababtay in ay lunto dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo ay leedahay hay'ado maamul iyo lacag u gaar ah, haddana madax-bannaanida Somaliland aqoonsi kama helin beesha caalamka. Dowladaha Geeska Afrika ayaa la macaamilay Somaliland, inkasta oo aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin inay u aqoonsan yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya.